Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo saaka ka kacay suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in sababtiisu ahaa qaraxyo ka dhacay gudaha suuqaasi. Dhowaan ayay ahayd markii suuqaasi lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd in Al-Shabaab ay qarxiyeen suuqyo waaweyn oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, halkaasoo isna sidoo kale dhowaan lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee kaamira CCTV, iyadoo Al-Shabaab ay qarxiyeen. Laamaha dab-demiska oo soo gaaray suuqan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay damiyaan dabkan khasaaraha kala duwan geystay ee ilaa iyo dhowr iyo toban dukaanba saameeyay in la damiyo. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale soo gaaray suuqan iyaga oo baaritaano kala duwan ka wada halkaasi. Ismaaciil Yibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.